Kusoo dhowaada JTN. Muuqan waxaa kaaga muuqanaya waa lo'da Switzerland oo dabcan loo dhaqayo farsamooyinka casriga ah ee dunida xoolaha u dhaqato. Balse arrinta aan rabo inaan kula wadaago waa in reer Switzerland ay la yimaadeen qorshe ay lo'da keliyaha kaga daloolinayaan. Dhammaan lo'dan kuu muuqata waxaa keliyahooda ku yaala dalool dhanka kelida ah oo u samaysan qaab wareeg ah, lehna fur lagu xidhayo lagana furayo, una qaab eg furka taangiga shidaalka ee gaadhiga. Cajiib sow maaha inaad saca iyo dibiga ku hor taagan ee iska daaqaya aynan ka qasnayn aad fiirin karto, arkina karto calooshiisa iyo dheefshiidkiisa, adiga oo weliba ka saari kara waxaad rabto kuna ridi kara waxaad rabto? Reer Switzerland waxay si toosa u daalacanayaan dheefshiidka lo'dooda oo sida mashiinka dharka lagu dhaqo oo kale isku rogrogaya una shaqaynaya. Arrintan oo dadyowga caalamka la yaab ku noqotay ayaa markii wax laga weydiiyey reer Switzerland cilmigan, waxay sheegeen in ay farsamadan u sahlaysa in ay la socdaan dheefshiidka neefka, sida inuu liqay waxyaabo aan u habboonayn cunistiisa, hadba inta muggiisa ku jirta raashin, shaqada dheefshiidkiisa in aynan dhibi ka jirin, iyo guud ahaan in ay la socdaan maamuli karaana dheefshiidka neefka lo'da ah. Oo sida sacan hadda laga soo jiidayo marada uu liqay ayay dhammaan lo'dooda uga soo saaraan waxyaabaha khatarta ku ah dheefshiidkooda. Sidaas oo kale waxay sheegeen in ay daloolka neefka kaga ridaan fiitamiinada iyo waxyaabaha nafaqada leh ee ayna suuroobaynin inuu jidiinka mariyo neefku ama uu iska diidayo, oo waxaaba laga yaabaa in ay ula jeedaan xaydh iyo hilib ama fiitamiine inay kaga dhuraan neefka halkaas. Waa heer ayna neefka waxba dhibaato ahi u dhuuman karin. Waxayna awoodayaan reer Switzerland in ay jilciyaan oo ay biyo ku daraan neefka haddii ay calooshu istaagto, ama gacanta ayayba kaga soo tuurayaan wixii dheeri ah. Kolka ay halkaas marayso waxaa kugu soo dhacaya sheekooyin badan oo ku saabsan xoolaheenna. Kuwa adiga kugu soo dhacay commentiga ku qor, kuwaas aniga igu soo dhacaya waxaa ka mid ah in lo'deennu haddii ay adeegan heli lahayd ayna abaartuba karteen, mana ayna foofteen, ee halkaasumaynu kaga dhurayn hilib iyo bariis, ileen meel iga daala maahe. Sidaasoo kale lo'deenna maxaa bir iyo bac laga soo saari lahaa haddii caloosheeda la furi lahaa? Miyeyba lo'deennu inaga la'an lahayd haddaynu subax walba furkaas ka furayno caloosheeda oo aan eegayno? Waxaanse aad isku weydiinayaa, reer Switzerland lo'dama waxay ku tiriyeen doqonnimo gaar ah iyo inay wax walba iska cunto ayna ka fiirsanin? Waa iyaga adhiga iyo geelaba aan sidaas ku samaynine. Waa reer Switzerland oo lo'dooda iyadoo noolnool ka sameeyey digsiyo waaweyn oo ay ka quudiyaane. Adigana maxaa kugu soo dhacay?